Wallahi billahi taala.
Wallahi in aniga meel sandaqad yaraa ah meesha iga burburta, waxay ahaan jirtay meel harqaan.
Dhar islaameed aa igu gubtay, maa ogaya harqaan ana hadda ma la hayna, laakiin hoole islaameed aa iga gubtay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Halkaan aan idinkala soo hadlayo waa qaybtii ay degganaayeen harqaanleyda suuqa Bakaaraha, iyadoo hanti aan caddadeeda ilaa ay hadda la qiyaasi karin ay ku burburtay. 10kii habeennimo ee xalay dabkii kacay ayaa ilaa ay hadda qiicaya oo gadaalkayga aad uga jeedaan, iyadoo halkaan ay isugu soo baxeen ganacsatadii goobtan ku ganacsan jiray oo aad u murugaysan maadaama hantidoodii ay burburtay. Qaarkood ayaa kuu sheegaya marka aad weydiiso sababta keentay dabkan in ay u sababeynayaan nidaam la'aan ka jirta suuqa iyo sidoo kale adeegyada shirkadaha korontada oo aad u liita, jiingadaha oo ay fiilooyinku haystaan ay mar walbana fududahay inuu dabkaco. Sidoo kale waxay noo sheegeen halkan inay ku yaaleen maqaayado yaryar oo cuntada lagu iibin jiray. Waxaana la hadlay qaar ka mid a ganacsadii halkan ku sugnaa, iyaga oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ka dalbaday in ay wax ka qabtaan dhibaatada soo noqnoqotay ee suuqa Bakaaraha ay ganacsadu mar walba wajihi karaan.
Aniga horta waxaan ka mid ahay harqaanleyda meeshaan degan ayaan ka mid ahay. Gadaashaydaana harqaamayga ku jireen ay ku gubteen. Macnaha dhar hadda bacadla kuma jiro, laakiin aniga bacadla.
Markaa qiyaastay waxaa inta guud ee gubatay meeqa dukaana ku qiyaasay
Ma yara, ma yara, ma yara. Ugu yaraan 200 kor waa u dhaafaan, haddaynaba ka badnayn. Waa.
Adeer, nin waa joog waa tahay, suuqa muddo badanaa ku jirtay, dabkan wuu soo laalaabtay, sababta khasaaro u badan yahay maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaamaa korontada oo qaab hadda qaab dawlama jiree oo nin walba inuu wax iska soo qaaday iskaga xiray, iyo maqaayadaha oo lagu dhex shida oo wixii yihiin la ogeyn naagaha inay iska hadday rabaan ay ka tegaan, taasaa u sababayna. Midda kaloon u sababayna waxa waaye meel laga soo galo male, carigii dhammaay gaariyaa lagu gooyey. Ma hadduu baabuurka soo gaari lahay wax soo gaaraa male.
Aniga meel sandaqad yaraa ah meesha iga burburta, waxay ahaan jirtay meel harqaan. Marka Ilaahay maqaadirtiisa waa ayadoo meesha huuraysaan imaaday. Ilaahay maqaadirtiisa waa meesha waa basbeeshay, wax ii badbaadeen ma jiro, hal xataa iima badbaadeen ayadoo meesha basmaatay waana geli waayey.
Adoo xalay hantidaadii kuu taallo aad xiratay ka tagtay, saaka inaad soo kacdo ayadoo hantidaadii eber tahay.
Wallaahi taas waa qadar Alle maaragta oo qoray, wax la dhaafi kara ma aheen, waa wax qornaay. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, mar walbaba alxamdulilah aan leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu meeshaan noogu ekeeyo, mar dambena Ilaahay inuusan ugu celin, bedel khayr qabana inuu Ilaahayna siiyo.
Ganacsigan arqaamo waa neew. Inta hadda aniga haysto waa lix, 2017kii oo hal mar ah oo bisha Febraayo, Maarso isla markii ah oo 2017kii lah, haa, Janaayo oo hadda oo marayno 21aad 2023, waa markii saddexaad.
Qiyaas ahaan ganacsigaaga inta uu la ekaayo dhaqaale ahaan ma sheegtaa?
Neo horta dhaqaalaha lama sheegi karo. Waxaan lagu sheegi karna waxay tahay meel lagu shaqeeyo dhaqaale intaba lama ogaan karo, laakiin sida markaas aan ku maalgelino markaan qiimeeyo waa lix arqaan oo iyo daaqado oo baati oo meesha oo kuwa xaraashka meelaha la geeya, wax saas oo.
Haddaa qiimaysa marka lacag ahaan meeqay noqonaya?
Neo lacag ahaan haddaan qiimeeyey been maroone 6 ilaa 7 waa, maadaama wiil iska dhalinyaro wax iska asaasta ahaa waa ka.
7,000?
Haa.
Ma nooga warrami kartaa sababta dhalisay in dabkan uu kaco?
Neo dabka koronto iyo maqaaxi iskaashato waa sida inta badan ay sheegeen dadka.
Meeshaan hadda kow ma u aha, an naftarkay harqaan ma ii yaalin, laakiin dharka dad naagaha dharka filgaa ahay, naagaha dharka xirxiraa ahay. Dhar islaameed aa igu gubtay, maa ogaya harqaan ana hadda ma la hayna, laakiin hoole islaameed aa iga gubtay.
Xoolaha islaameed kugu gubtay intay dhammaayeen?
Wallaahi ma ii cadadan, laakiin waxa oo dhar oo la xirxiraayo le waay koley oo islaameed maahina. Ana hadda harqaan ma ii yaalin, laakiin dhowr jeer aa naga gubatay meeshaan.
Dhar baati miyaa mise?
Baati waay, baatiga la xirxiraayo waay. Haa, anta waay, meeshaan waay.
Meesha waa meesha.
Haa, meeshaan waay, haa.
Wax badbaadi ma jiraan?
Wax badbaadi ma laha, waa kan idoo hurays, waa kan, haa.
Waa bakaarihii oo xalay gubtay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay way calaa kulli xaal. Wax walbo imtixaana maaragta waa iska dhacaan, wixii qoranna maaragta lama gefayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan maaragta duca le un ka rabnaa inay noo soo duceeyaan walaalkeena qaaliga, duca maaragta ha nagu soo kaalmeeyaan. Wixii maaragta basbaalay iyo wixii kalena waxaa waye Ilaahay maaragta xaggiisa ay ka ahaatay. Marka wuxuu Ilaahay qadarayna alxamdulilah, qadarta lama dhaafo, waa un noolnahay alxamdulilah. Haddiiba nafta baaqi ay noo tahay, waxaa waaye waa la iska helaa maal adduun, waa iska maaragta wax un la heli kara waaye. Ilaahay hana siiyo.
Waa ganacsigeenna wuxuu ahay maaragta harqaan, waa dadka farsamada gacanta ku shaqaysta iskeen isku xoogsataa. Alxamdulilah, haddana uun sii xoogsan doonna haddayba nafta nagu jirto. Waa la qaaliya. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeedna intay ka basbayshay iyo hantidii iyo dhammaan wada tacsiyeenna anigaan ka mid ahay. Marka wax noo wada yaallo waay, insha Allah. Waa uun maaragtay waxaan rajahaynaa xag Ilaahay maaragtay inuu Ilaahay naga siiyo adduun iyo aakhira, oo macnaha kuwii libaan in Ilaahay naga dhigo. Adinkana ducadiinna waa uun anfacaysaa, noo soo duceeya insha Allah. Meel walba aad ku nooshahiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan codsanaynaa in nala soo duceeyo insha Allah.
Waxaan halkan u soo istaagay dadkan walaalaheeya ee khasaaradaanu gaartay in Ilaahay u kafaara gudo oo beddel khayr qaba Alla siiyo. Midda kale waxaa weeye, horta meeshan nidaamkeeda markii hore xumaa oo meel waxay ahayd macnaha yacni iskor saareed bay ahayd. Marka in lagu fakiray ahayd oo meelaha la kala fogeeyo, meel laga soo galana ay lahaato meeshu. Haddii aysan lahaan meel laga soo galo, hadda meel laga soo meel dad maran xataa meel baabuur iska dhaaf, meel dad maran xataa ma laha. Marka Ilaahay baan horta u baryaynaa ummadda meeshan xoogaha xooluhu u gubteen in Ilaahay bedel khayr qaba Ilaahay siiyo. Hana lagu dadaalo in la kala fogeeyo businesska oo businessku waddo uu yeesho. Businessku wuxuu ku soconayaa waddo baabuur soo galo oo dadku soo wada galaan ayuu ku socon karaa. Haddii meesha cariiri taho dab ka kaco, gaari xataa sooma geli karayo.
Inkastoo weli dabkii uu hurayo meelaha qaar, lagana yaabo inuu mar kale laba kacleeyo, haddana maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaal xoogan ku bixiyey sidii loo damin lahaa, khasaarahana loo yarayn lahaa. Dhibaatada ugu weyn meesha ay ka jirto waxaa ka mid ah in la xakameyn waayo dabka, maadaama albaabada laga soo galo halkan aan taagannahay oo ah qaybtii harqaanlayaasha, qaybo kale oo maacuunta ay ku jiraan, sidoo kale qaybtii barrada ay ku jirto, jidad laga soo galo. Waxa ay kaliftay arrintaasi in la burburiyo dukaamo ka shisheeyey meeshii ay gawaarida dabdamis ku soo geli lahaayeen, arrintaas oo sababtay in uu sidoo kale dhasho khasaare aanu dabkani sababin, laakiin gawaaridii loogu talagalay inay dabka demiyaan ay geysteen, maadaama lagu qasbanaaday in la burburiyo dukaamo ku jarnaa irdihii laga soo geli lahaa halkan oo uu dabku ka kacayay. Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Bakaaro.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.